Madaxweynihii hore dalka Zambiya Edgar Lungu ayaa iyadoo da'diisu ay ahayd 68 jir ku geeriyooday cusbitaal gaar oo ku yaala dalka Koonfur Afrika oo la sheegay in lagaga daweynayay xanuun aan la shaacin, laakiin dhimashadiisa waxaa xaqiijiyey xisbigiisa Patriotic Front. Lungu waxa uu hogaamiyey Zambiya muddo 6 sana ah oo ka bilaabmaysay sanadkii 2015-kii ilaa sanadkii 2021-kii, markaasoo doorashadii dhacday uu cod aqlabiyadla kaga adkaaday madaxweynaha talada haya Hakainde Hichilema. Ilaa markii lagaga adkaaday doorashada waxa uu dib uga joogsaday siyaasadda, hase ahaatee dhowaan waxa uu caddeeyey inuu isharixi doono doorashada dhacaysa sanadka dambe, waxaana la saadaaliyey in mar kale uu la tartami doono madaxweyne Hichilema. Xisbigiisuna waxa uu waday abaabul weyn, iyagoo soo bandhigaya arrimo dowladdu ay ku guuldaraysatay oo ay ballan qaaday ka hor doorashadii sanadkii 2021-kii. Lungu waxa uu ahaa siyaasi qunyar socoda, inkastoo dowladdiisii lagu eedeeyey habacsanaan badan muddadii xilka uu hayay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.